Hay'adda Camuud Foundation oo wada barnaamijkeeda sanadlaha ah ee 2 Million Meals ayaa deegaanada gobolka Sanaag waxay ka bilowday deeqdaasi oo ah deeq lagu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ee dadkaasi danyarta ay ku gaadhsiinayso deeqo raashin oo kala duwan. Waxaana ka mid ah deegaanadani hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay deeqdani raashimada ah deegaanada Masle, Sincaro, Huluul, Godheeli, Fadhiyar iyo weliba Faraguul. Ugu horeyna deeqdani raashinka ah ee hay-adda Camuud Foundation ay ugu talagashay deegaanadaasi waxaa ka warbixiyey Cabdiqani Maxamed Axmed.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxa ay joogtaa gobolka Sanaag oo ay ka dahfurayso barnaamijkii 2 Million Meals, iyadoo ugu talagashay gobolka Sanaag 1000 qoys oo raashin ah oo ay ugu talagashay bisha barakaysan ee Ramadaan. 1000-kaa qoys maanta waxaa ugu horreysa aanu joognaa magaalada Faraguul iyo Sincaro oo 400 oo qoys aanu ka qaybinano. Halkan hadda aan joognaa waa magaalada Sincaro. Waxa ay leeyihiin labada magaalo min 200 oo qoys oo raashin ah oo ay hay-adda Camuud Foundation ugu talagashay bisha barakaysan ee Ramadaan. Runtii xilligan adag.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka mahad celiyey dadkii deeqdaasi la gaadhsiiyey iyo weliba mas-uuliyiin kasoo kala jeeda deegaanadaasi.
Tuulooyinka Sincaro iyo Faraguul waxaa noo yimi raashin dhan 400 oo qoys.
Camuud Foundation wayna soo gaadhsiisay raashinkii samafalka ahaa. Si fiican oo nabadgelyaha buu ku fulay arrintaasi, waana aad iyo aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa.
Waa halkan ku qaybinaya raashin ka kooban noocyadiisa kala duwan oo raashin qiimo badan ah. Hay-adda Camuud Foundation oo hay-ad khayriya ah, waxaan uga mahadnaqaynaa raashinkan qiimaha badan leh ay ku soo beegtay xilligii ku habboonaa oo ay siisay dadkii u baahnaa ee nuglaa. Aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa, waanu ku faraxsannahay, markhaati baanu ka nahay inay raashinkaasi si sharaf leh oo karaamo leh oo gobonnimo leh dadkaasina u qaybsadeen.
Ilaahay khayra siiyo hay-adda Camuud Raashin, waxayna 400 oo qoys raashinkoodii ayayna soo gaadhsiisay.
Maanta waxaan joognaa tuulada la yidhaahdo Masle oo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Waxaa maanta lagu qaybinayaa raashin ka yimi Camuud Foundation oo 2 million ah oo ay ka waday gobolka Sanaag. Runtii waan uga mahadcelinaynaa gobol Sanaag ahaan hawsha ay ka wado. Waxay insha Allah iyana maanta lagu sii qaybin doonaa oo qaybta ka socon doontaa Galyaqa, waxaa xigi doona meesha la yidhaahdo Huluul, saasay u socon doontaa ilaa iyo Garada iyo jiideeda. Aad iyo aad baan intii lagu qaybiyey baan uga mahadcelinaynaa.
Hay-adda Camuud Foundation oo aad aragtaan raashinkaa 100-ka qoysa ee halkaa hortayada ay yaalla oo ay u keentay deegaankan Masle, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Xilli runtii wakhtigu adag yahay oo abaar adagi jirto, Ramadaanna ay soo gashay, dadkuna iska yar jilicsan yahay oo dee xoolihiina aan laga iibsan oo baahidu badan tahay ayay ku soo beegantay.
Hay-adda Camuud waxayna soo gaadhsiisay 100 qoys raashinkood. Waxa weeyaan waa ku mahadsan yihiin, annana waa ka guddoonnay.
Deegaanku waa Masle. Halka waxaanala ku keenay 100 reer raashinkood, waanu ka guddoomanay, waxaanuna uga mahad celinaynaa wixii.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.